Nin hashiisa laga qaaday oo lagu Hormaalayo oo horin ka yari haysataan sidan u hoomaaye, adiga oo hashaadii haleeladii ku irmaaneed lagugu hormaalayo oo aad dhagaha hoos u loolaadiso, dameer waxba ma dhaantid, dameer waxba ma dhaantid.
Ilhaan Gaajo qolka iga baxaya.
Adeer, dhulka indhigaas iska leh. Ee ninka shalay baa laynii keenay, berrina waa laynaga qaadi. Iska celiya, iska saara. Waxaan arkaya hadda laba dhalinyar oo yaryar oo magaraysaa kaniisada intay hor istaageen, waa meel diin gaala lagu caabudaya, intay saa u fiiriyaan bay dheheen tu war waxaan asagoo oo baadarigii dhawaaqaya, war waxan yaa naga aamusiiyey, ayagoo muuqaal sidaa isugu haya. Labadii dhalinyaradii hadda waa lala booday. Muddo waxay xiran yihiin 3 toddobaad ah. Waa kaniisad gaalo ay diintooda ku caabudaysa hormareen. Dadka hadda ma islaam baa marka? Ma islaam baa dadka? Ma islaamnima lagu sheegi karaa?
Haye, macnaha laba wiil oo Soomaaliya oo kaniisadda candhuuf ku tufay baa la xidhay baad leedahay?
Yaa baadarigii oo dhawaaqaya, weliba wax kale mayna dhihin. Kaniisadda way hormariyeen, kaamaraysaa isugu hayeen, tuur wax yaa naga aamusiyey dheheen. Barahooda bulshadu muuqaalkii soo dhigeen, muuqaal iska caadi iyagoo socdo oo lugeynayo oo ay iska sheekaysanayaan buu ahaa. Ereygaasaa ku dhex jiray. Ereygiiba waxay u xiran yihiin hadda muddo 3 toddobaad ah.
Okay, hadda ma og tahay Jidwaaq iyo Ogaadeen inaan la isa salaamaynin oo deegaankii ay xabad iyo toori iyo bur ka bilowday Mustafe daraadii? Teeda kale, Mustafe 8dii sane ee uu xilka joogay, Cabdi Iley baa xagga maray, Cabdi Iley baa naagtan wasay. Cabdi, sheekadii Cabdi hadda waa soo dhammaatay. Hadda dhallinyarada tiktokarada ah inuu xidho, qabiil la isu laayo, nag la iska dhigo ayuu rabaa. 4 sanoo kale inuu qalalaaso iyo qabiil uu ku dhex fadhiyo rabaa meesha. Kadibna Abiy Axmed intuu u yeedho in la dhaho, "War dadkaagii baa isdagaalaya, Mustafo." Hadda waa dad uu isagu isku diray, waa dad uu isagu isku diray in la dhaho, "War Mustafo, Jigjiga mudaharaad baa ka jira, dadkii way dhammaadeen, toddobaa dhimatay, laba dhaawaca, dadka deji." Waa siyaasad uu isagu ka dambeeyey inay Ogaadeen iyo Jidwaaq nag iska dhigaan. Mustafa isagaa ka dambeeya. Ogaadeenana ma aha ninkan geel la soo dhacay buu la socday.
Isma salaamaan. Hadda waxaa arkay dhalinyaro intay is urursadeen.
Mustafa Ogaadeen ma aha. Ii kaadi aan kugu daro, isagoo yar buu geel horta, isagoo yar buu geel la joogay Mustafa. Horta Mustafa horta waa nin Garxajisa, waa nin Isaaqa, waa nin T36 weeye ninkan. Isagoo yaroo geel la joogay qoyo ree Isaaqa soo xumbaarteen, daruur intay u dhigteen bay soo qaateen. Ogaadeen maaha, geel la soo dhacay buu la socday. Magaalada Jigjigaa laamiga ha la xidho, wax baabuura oo xaggaa aadi kara iyo wax baabuura oo xaggaa aadi kara ma laha. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada kuumado oo dhan, annaga Mustafa nama bedelo. Jidwaaq iyo Ogaadeenna isma dagaalayaan. War wax khaldan baa sheegay?
Horta ninkaas cadaymo badan baa laga hayaa. Hadalkaas uu iska dhahay hadda Xuseen Uji, dad baa moodaya inuu wax uu aan jirin yahay, laakiin waa xaqiiqo weeye, waa biyo kama dhibcaan. Boqolaalan cadaymood baa la hayaa. Waxaa jira reera uu isagoo isku shidaya oo ma garanaysaa isku diraya oona weli falkii uuna dhicin oona bilaabanin baashu ay cadaymihii la ogaaday oo arrimihii intay soo baxeen la kala qaboojiyey. Waxaa jira reere isku dhammaaday oo intaas oo kun iyo intaas oo kun iskaga dhimatay oo muruq iska yidhi, sidii dagaalkii Dawacali oo kale. Asagaa ka dambeeyey dagaalkan, isagaa shiday. Waxaa jira reero laba jifo oo haybta isagu Ogaadeen ka siiyahay ee hadda oo lagu sheego laba jifo oo ah intuu iska hor keenay ay odayaashii jifadu ay ogaadeen. Waa hadda haybtuu isagu Ogaadeen ka siiyahay weeye. Ogow, jifadu Ogaadeen ka siiyahay laba jifo yar yar oo abuu iska sii hor keenay oo dhul uu isu ballamiyey oo la ogaaday si aynan reerkooda ugu soo jeesanin. Waxaa jira Sallaxaad oo kale, xilligii laysku dagaalay waad ogeyd, Sheekhaash iyo Aadakheer markay nag iska dhigayeen dagaalkaas ee Aadakheer la jebinayay ee Sheekhaash lasoo hubeynayay, dagaalkaas isagaa ka dambeeyey, waana la ogaa. Ciidan intii hub la qaadaa loo geeliyo oo ciidan cusub loo soo saarayay, asagaa dagaalka ka dambeeyey 100%. Aadakheer Cabdille raggii jebiyey buu ka mid ahaa, asagaa hubka isugu dhiibayay oo Sheekhaashtaa la hubeynayay.
Horta Horta Listen, horta adduunka qabiilka reer Cabdille la yidhaahdo ugu neceb yahay, laakiin sanadkan Jidwaaq buu ka neceb yahay. Hadda reer Cabdille nag buu ka soo dhigay. Reer Cabdille Kismaayo iska dhiibeen, Axmed Madoobay hoosta ka galeen. Hadda reerkii Jidwaaq ahaabaa hadda u ballansan. Jidwaaqow, gaalkan gaalku dhalay ee bidaarta le Ogaadeen maaha, waa nin Isaaqa oo G36-isa, waa nin Garxajisa. Mustafe Ogaadeen maaha, Ogaadeen maaha. Ilmaadeerayaal, xilka ha laga qaado. Jigjiga hadduu mudaharaad la yaqaano ka dhaco oo nag la Ninkan, war ninkan waa ligliganayaa, ninkan waa ligliganayaa.
Meesha isku maxaad leedahay?
Deegaanka inuu khilaaf ka dhaco xilka waa laga qaadayaa. Waxaa la leeyahay beher beher soo weji meesha ma aha, ma garanaysaa? Waagu ninkii Malisaa u joogay beher soo weji bay ahayd, qoomiyado kala duwan oo haddana walaala ah. Hadda qoomiyad kala duwan ma laha.
Dadkii oo dhan qabiil buu ka wada dhigay, dadkii waa laynaya.
Adduunka Ilaahay waxaa jira laba qori, laba qori baa jira adduunka. Laba qori baa lagu dagaalamaa.
Niyo qofkan inuu aarsadaa xilka loogu dhiibay, wuuna aarsaday hadda. Mustafow walaal, hadda waad aarsatay walaal, waad aarsatay, guryana waad dhisatay. Mustafow, balaayo kula bidaar dheeraatay, deegaanka waa lagaa nacay. Kuumada iyo Absamana adaa isku diray, Absame iyo Kuumadana Mustafa Bidaarow adaa isku diray. Aakharana waa lagu cadaabi. Ey ee dhalay geel la soo dhacay baad la socotay.
Ka dhex baxo ummadda.
Jid Waaqow iska celiye. War annagiibaba maanta idin taageersana. Jid Waaqo horta maxay ahaayeen? May kacaan. War Jid Waaqu ma afar xaba baabuur ololayi iyo wadda la xidhay iyo bas sii socdo istaagga ma wax aragno. Jid ma afkun bay ka nooshiin? 24 saac baa idin qabanaya Jid Waaqow, 24 saac haddaan arki waayo baabuur dhulka daadsan, dad dhulka daadsan haddaan arki waayo, Mustafa iskama celin kartaan de markaa. Yaa waxba la isdareerin.
Waxaa jira Waxaa jira, Xuseeno, waxaa jira, dadku ma fahansana, dadka shacabka ma fahansana. Waxaa jira adduunka laba qori baa lagu dagaalamaa. Waa qoriga afka ah ee qalinka ah ee ma garanaysaa, qalinka ah iyo qoriga caadiga ee lagu dagaalamo. Waxaa daran, waxaa lihi libaax ka aamusi iyo kiciye yaa daran? Ka aamusaa daran xaqiiqada. Ka kuu soociya waabad kasii digtoonaanaysaa oo dagaal baad waa sii feejignaanaysaa, nin diyaarsan baad ahaanaysaa. Laakiin libaaxa aamusan ee hoosta kaasoo gala sidii biyo daad ah, asagoo saa ma garanaysaa, saa u socda ku soo gala, adoon iska dareemin buu ku cunayaa. Mustafe waa sidaasoo kale. Meel kale metel kale ha kusoo qaadina. Mustafe waa noocaasoo kale, waa libaaxa aaciin, waa biyaha daadka qulqulaya dadka ogaadeynaysa usoo gala weeye. Maanta laba laba iyo saddex saddex baa loo kala taagan yahay. ONLF keligeed waxay noqotay intaas oo group baa laga kala dhigo, siyaasad lagaga dhigay. Addis Ababa buu kusoo shiri, qayb buu kaxaysan, qayb kaluu la bixi, qabiil qabiil buu ummadii oo dhan u kala saaray. Waa biyo qulqulayo, waa libaax aan anciin weeye, libaaxa ka anciin weeye, hoostuusa oga soo galay ummadii.
Ma ninka ONLF ma aqaano, weligii ma maqlin ninka dhahay baajid waa ku daahaya. Kuwii uu dhalashadooda sheeganayay buuba dafiraba inay jiraan. Wax ONLF le maba aqaano kule, mana maqal buu kuleeyahay.
Dee ninka waa Ethiopian, ninka waa Ethiopian.
Markaasaa maanta jid waa ku daahaya.
Taariikhdiisii hore awi, taariikhdiisii hore anaa haya. Ninkan Ethiopian buu ahaa, wuxuu fadhin jiray dad baa moodaya hadda Mustafe qof caadi oo madaxweyne oo la keenay. Waxaa jirtay xilligii 2018-kii uu Jigjiga kasoo degay oo garoonka maalintii garoonka shirka lagu qabanayo ee Soomaaliya oo dhan kasoo qayb gashay. Eed ogeyd garoonka magaalada Jigjiga ee 90,000 qof dad ku dhow qaadaya, 100,000 dad ku dhow qaadaya, uu buuxsamay ee meel la kala istaaga la waayey. Wuxuu yidhi ilantii tu saa isaga soo saa isaga tiray buu yidhi. Sheekh Deeq, Sheekh Deeq, Sheekh Deeq, Allah u naxariisto, wuxuu iska dhigayaa nin ma garanaysaa u naxsan, laakiin waa siyaasad weeye, dadku soo dhawaysanayay. Fiiri, ninkan wuxuu fadhin jiray Xalane. Dadka garanaya garanaya. Xalane ninka gala waa Xamar. Xalana ninka gala waa nin, waa reer galbeed weeye, waa halkii baasha ugu dambeysay. Haddaba sirdoonka u weyn ee Etoobiya Xalana u fadhi u ahaa xilligii uu Cabdi dalka haystay. Bal hadda hadalkayga dhegeyso. Ninkan weligiiba Etoobiya u shaqayn jiray, afka Etoobiya ku hadli jiray, fikir Etoobiya ku hadli jiray. Dadka moodaya Mustafa hadda inuu Etoobiyaan oonan jeclayno, weligii iyo alihii ninkan Etoobiyaan bo on alifna wuu kasoo horjeeday, wuuna cambaarayn jiray. Hadday media noqotay, hadday si cad noqotay, wuu cambaarayn jiray. Anigu waxaan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ay isqabsadeen oo ay murmeen Facebook ayay ku murmeen. Facebook qoraalada waagi lasugu qori jiray, nin ay Facebook ku murmeen oo intaas oo qoraallo caddaynahaya oo isdhex marsadeen baan hayaa oo wallaahi oo caddaynaya aan la imaan karaa, isagoo caayaya oo Ubay baa tahay oo Ubay baa tahay usoo qoraya oo caayo oo is haystaan oo kan kalena uu leeyahay dabaqoodhi baa tahay. Yaan arkay oo wallaahi oo nadartu la isiiyo oo indhaha aan saaray nin ONLF oo weyn oo jamhada oo ay iscaayayaan. Weligiiba ninkan Etoobiyaan buu ahaa. Dadka moodaya Mustafa hadda inuu Etoobiyaannimo soo gelgelayo, wuu ahaa sirdoon Etoobiya u ahaa. Marka gacanta la iskaga qabto.
Waxaan annaga naga dhex shaqaysanaya TikTok beecada soo qoraya muud saara. Hal mar baad qori kartaa, laakiin 100 jeer maaha. Maalkaan maqaaxiya hooyadaa leedahay maaha. TikToka beeca gurigiina ku gad. Muud saara. Istaagga ka rida. Macallaa sariflihii ku dhala ku yaala. Annagu nagu dhex nool yahay injir caadi ah wey, injirta madaxa waaye.